Dadka xoolo-dhaqatada ah ee degan deegaanada Odagooye, Gooja Cadde, Tifafle iyo Nuurdaaqo oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Laascaanood ayaa ka faa'iidaysanaya biyo nadiif oo bilaasha oo ay bixiso warshada biyaha ee Saafi, taasoo xarunteedu ku taalo deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dadka halkaasi degan ee xoolodhaqatada ah ayaa sheegay in ay muddo 2 sano ah helayeen adeega biyaha ee bilaashka ah ee warshadaasi dadkaasi siiso, waxayna sheegeen inay markii hore dhibaato ku qabeen helista biyaha, taasina ay ku ahayd caqabad aad u weyn, laakiinse ay hadda meesha ka baxday dhibaatadaasi. Waxayna tilmaameen inay si weyn ugu mahad celinayaan warshada biyaha ee Saafi oo siisa biyo bilaasha oo nadiifa.
Waxaan deganahay halka kan warshadda agteeda, ma garata? Markii hore de biyuu qaali bay nagu ahayn oo lacag bay nagu ahaayeen. Tirikaanku wuxuu nagu tegi jiray 9000, 8000, isugeyn waa $1 iyo dheeraad labada tirikaan. Haddeerse waa nagu bilaash. Bishii marka la isu geeyana de waxay noqonaysaa dhowr iyo 40 dollar iyo bayu. Saasaanu ugu mahadnaqanaynaa, dheelina waanu dhaansanaa.
Wax walwala biyi kama?
Maya, kalsooni baanu ku dhaansanaa, annagoo weliba u mahadnaqayna oo si wacan loo ku dhaamiyo.
Bishii oo kale lacag intee leeg bay ku gaari jirtay?
Lacag badan bay nagu gaari jirtay, annaan xisaabi karinba.
Waan gartay. Dad badan baa eriyadan degan, bal ka warran bulshada deegaankan degan sida shirkaddu ugu
Waa badan yihiin oo aad baa loo dhaamiyaa dadka, ma garata?
Waan gartay.
Haddeerto way kala dareereen xilligan. Ilaa 50 50 dameer baa marmar isugu yimaadoo dhaana.
Waan gartay.
Dee waad garanaysaa biyaha ay qaadayaan intay leegyihiin tiradooda, ma garata? Marka haddii aad baanu ugu mahadnaqaynaa biyo macaan oo aad bilaash ku heshid, oo xagga nugaasha uu ku yara adag yahay, dayrood ma ahayn, dayrtu waa ku yaray.
Waxa weeye waxaanu nahay dadka reer miyiga yaalla shirkadda Saafi iyo eeriyadeeda. Ilaa iyo 3 sano inta say loo sameeyeen waxay noogu dhaaminaysay si wanaagsan oo soo dhoweyn oo bilaasha, lacagna lakama qaadin. Aad iyo aad bay dadweynaha u caawisay, waana u mahadnaqaynaa iyada iyo wixii ku xidhan. Waxa weeye shirkaddaasi saddexdaas sano waxay noogu dhaaminaysay bilaash ilaa intii abaartu dhacday. Wax ka eed sheeganaya ma maqal. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Macaan lacag bay ahaan jireen. Min baraag laho dee haw qoto mooyaane, nin baraag lay nin dee iibsaday ahaan jiray, bilaash laguma heli jirin.
Bishii oo kale lacag intee leeg ba kaaga bixi jirtay Saafi ka hor biyaha oo kale?
Adigu dee lama qori jirin oo reer miyigu saa waxuma qoro, laakiin lacag fara badan baa dee ku bixi jirtay. Geel baa la siisan jiray haddii la doono biyo iiba.
Waan gartay.
Dee haddeerta aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Saafi, baanu u soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu dee u fiicannahay, bilaash baanu helay. Qof bilaash helay dareenkiisu waa farxaddee.
Waalidiinta dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanadaasi degan ee biyaha bilaashka ah ee nadiifta ka helay warshada biyaha ee Saafi waxa ay tilmaameen inay si weyn caruurtoodu ugaga raysteen xanuuno ku dhici jiray oo uu ka mid ahaa xanuunka shuban biyoodku, waxayna si gaara ugu mahad celiyeen warshada biyaha ee Saafi, taasoo siisa adeeg biyo oo bilaasha.